Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed, waa Cabdirashiid Cumar Bile oo idin leh maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, intaanan barnaamijka idiin bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad Facebookayga la socoto ood follow garayso Facebookayga, isla markaana aad like saarto barnaamijyadeeda oo aad share garayso. Sidoo kale please booqo bog aan ku leeyahay YouTube-ka, Rashiid Bile, oo dabeetana aad saarto subscribe. Jasaaka Allah khayr. Walaal, waxaan rabaa inaan halkan maanta barnaamij taxana ah oo aan ugu talagalay inaan idinkala wadaago oo aan warbixin idinka siiyo dalka Canada iyo noloshiisa, faa'iidadiisa, dhibaatadiisa iyo wanaagiisa. Dalka Canada waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 38 malyan. Dalka Canada waa dalka labaad ee adduunka ugu dhulka ballaaran marka laga yimaado dalka Ruushka. Ruushka waa number one, Canada waa number two, Maraykankuna waa number three. Waa marka la eego dhul ahaan. Dhaqaale ahaan, dalka Canada waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh, walow iminka ay dalal badan soo gaadheen sida China, India, South Korea iyo Indonesia ay mustaqbalka rajaynayaan inay ka dhaqaalo bataan dalka Canada dhaqaale ahaan. Laakiin nolol ahaan, taa micnaheedu ma aha inay nolol ahaan ka nolol fiican yihiin. Warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday UN ta ee waddamada adduunka lagu qiimeeyo waddanba waddanka uu ka fiican yahay, iyadoo la eegayo dhinacyo fara badan oo xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, waxbarashada, sida masaakiinta loo caawiyo, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo human rightska, xuquuqda dumarka, ilaa iyo 80 chapter oo kala duwan ayaa laga eegaa adduunka marka la qiimeynayo. Sanadkani Canada waxay noqotay dalka koowaad ee adduunka ugu wanaagsan marka dhinac kastaba laga eego. Canada waa dalka koowaad ee adduunka ugu wanaagsan. Dalaas ilaa shantii sane ee ugu dambeysana Canada, Norway, Australia iyo Switzerland ayuunba shanta dal ee adduunka ugu wanaagsan isku babedela. Marka sanadkan Canada ayaa noqotay dalka adduunka ugu wanaagsan. Haddaba Canada iyo arrimaha soo galootiga haddaan wax yar ka taabto, Canada waxaa sanadkii soo gala oo dowladdu ay oggolaatay inay dalka ay soo galaan dad lagu qiyaasay 500,000 oo qof. 500,000 oo qof, yani waa nus malyuun qof ayaa sanadkii Canada soo gala. 500,000 oo qof, 350,000 oo qof waxay ku soo galaan wax la yidhaahdo immigration system, oo waa dadka lacagaha leh ee ka yimaada dalalka dadka lacagaha leh adduunka ku nool, hadday tahay China, hadday tahay India, hadday tahay Carabaha sida Sacuudi Arabia, Emirates, Kuwait, Qatar ama Ruushka, iyo dadka dictatorska ah ee ka taliya waddamada Africa badadooda. Lacag bay kuwaasi ku yimaadaan oo lacag ahaan iyagoo wata ayay Canada soo degaan, waxaana lagu siiyaa sharciga kolba dhaqaalaha uu sitaa inta uu leegyahay. Ugu yaraan qofku waa inuu sitaa $1 million.
Qaar kale ayaa iyagana lagu soo xushaa oo ku yimaada cilmigooda iyo waxa ay barteen, taasoo iyagana lagu qiimeeyo qofka oo la eego shaqooyinka Canada iminka muhiimka ah ee loo baahan yahay iyo faa'iidada qofkaas laga heli karo. Taasina cilmiga qofka marka la qiimeeyo isagana way ku yimaadaan. Inta badan dadkaasi waxay ka yimaadaan China, India iyo South Korea, waayo waddamada badan ee Afrikaanka inta badan waxbarashadooda Kanadiyaanku ma qiimeeyaan. Imtixaano fara badan iyo howlo fara badan, even not even waddamada kale oo dhan, imtixaano culus bay ka qaadaan si ay u xaqiijiyaan qofku inuu yahay waxa uu sheeganayo inay dhab tahay in kale. 350,000 ee dadkaasi, 150,000 ee kale waa dadka layidhi waa dadka qaxootiga ah. Canada waxay qaxooti ka soo qaadataa meelaha xeryaha qaxootiga ee adduunka oo dhan ku yaalla, sida Kenya, Uganda, Jabuuti, Yemen, Afghanistan, Bakistan, Syria, Turkey. Meel kasta oo qaxooti uu joogo dad bay ka soo qaadataa. Dadkaasi markay Canada soo qaado, iyada ayaa ka mas-uula muddo sanad ah, oo dowladda federaalka Canada ayaaba noloshooda iyo waxay cunayeen iyo waxay cabayeenba siisan. Hadhow tirana qofku markuu sanadkaa dhamaysto, ama wuu shaqaysanayaa amaba wuxuu apply garaynayaa waxaa la siiyo caydha ay Soomaalida ugu tiraahdo. Haddaba dhibaatada dadku inta badan ay kala kulmaan waxa weeye sanadka ugu horreeya ama ka labaad sida wuu qabsanayaa waddanka qofka waa adag tahay, laakiin qofkii dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaari karaa, wuuna dhaafi karaa. Canada marka la eego mishaarka shaqaalaha la siiyo, waxaa ka mishaar badan dalkaasi Maraykanka, oo qofka shaqaalaha ee Maraykanka ah averagekiisa waxaa la yidhi waxaa la siiyaa 62,000, laakiin qofka Kanadiyaanka ah mishaarkiisu waa average waa $52,000 sanadkii. Waxay ku xidhan tahay hadba qofku shaqadan uu haystaa nooca ay tahay. Waxbarashada dalku wuxuu ka mid yahay waxbarashada adduunka kuwa ugu wanaagsan. Dalalka Soomaalidu ay u waxbarasho doonato sida Turkiga, Indiya, China, Egypt ayaaba dadkooda u soo dirsada inay wax ku bartaan dalka Canada. Waxbarashada Canada waa waxbarashada adduunka meelaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Xagga caafimaadka iyo daweynta dadka, Canada waa waddamada ugu wanaagsan ee xagga caafimaadka. Qof kastoo Kanadiyaanihi wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad bilaasha. Haddaba dadkaa badan ee Canada la keenayaa waxaa ka dambaysa ujeeddadu waxa weeye in dadkaasi ay noqdaan taxpayer, carruurtooduna ay noqdaan dad Kanadiyaan ah oo aan shaqo ku lahayn dalkii uu waalidkoogu ka yimiday. Marka siyaabaha Canada loogu yimaado iyo immigrationka dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waa inaan sameeyaa research si aan xaqiiqda idinku sheego. Marka walaalayaal, ku xidhnow Facebookgayga oo like saar oo share garee. Tan iyo intaynu barnaamijyo dambe ku kulmi doono oo la mida sida Canada loogu yimaado, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyahana please share garee oo like saar, YouTube-kaygana booqo Rashiid Bile oo subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyo badan oo aad ka faa'iidaysan doontaan ayaan haddii Ilaahay ka dhigo idiin soo dubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.